Hadduu wax isku ogeynin, ninkaas saas ma samayn lahayn. Laakiin hadda markay isdagaalaan ee kala xanaaqaan oo saanoo kala dhacdo, qur-aanoo soo shitaa. Fahanteen?
Oogta Markay isla joogaan way labisan, timahay soo hagaajin, cidiyahan dhaadheeraad u malaysa shaydaan in lagu tolayo qabrigii shaydaanka. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyo, qofka gacmihiisa waxa ku rakiban daya.
Hadda waa qalbi jabsan tahay.
Naoogta xaalka Isaga dhaqdaa.
Hadda ma isku raacan horta ma isku raacan.
Innaa lillaahi wa
Fiiriya, isku guri ha joogaan hadday rabaan. Fiiri, guriga ee joogta VG waa la ogyahay. Anaka Jarmalaa la joognaa, waa naqaanaa qolalka la qaybsada waay oo sheerka ah. Way isla degan yihiin, sax waay, qolalkaasay degan yihiin. Laakiin ma qalbi jabsan tahaa? Naagta way qalbi jabsan tahay haddoo
Iska daar.
Waa daara, waa daara, waa daara.
Ku soco.
Dadkaa soo qoraya waa ujeedaa, dadka soo qoraya waa idii daara, waa kaas.
Noo daar.
Qabiilkayga iyo naftayda iyo familkaygaba waa ka raaligelinayaa, ayagaa usoo jeeday. Raalli iga ahaada, weliba khaasatan waalidkay iga raali noqdo. Waalidkay, aabbahay kole imaam maqlay, waaba dhintay, laakiin hooyaday.
Suga guys, daaqadaa iska xiraa, suga. Codka si fiican loo maqlaa malayn. Si fiican oo maqashaan rabaa. Suga.
Naagta ninka wuu ka tegay, daar wuu tegay. Ninkee Ama libaaxa kusoo noqdo ama ubaxa kusoo noqdo, asee u taalaa.
Ha ha ha.
Dacaayo la aflagaadiyo. Hooyaday waa noo sheegay, laakiin aabbahay oo dhintay aad baa uga xumahay. Sidoo kale waxaa aad uga xumahay hooyaday in mataqaanaa shaar kale loo geliyo. Awal anigii ahayd anugu, laakiin nin raga ahay oo iska dulqaadanaya. Awal aniga nin raga ahaa oo iska dulqaadanaya, laakiin hadda waxay maraysaa hooyo iyo waxay maraysaa aabe iyo dadka dhintay in qabuuraha lagala soo baxo. Taasna dee wax caqliga saliimka galaya maaha, wax loo dulqaadan kara maaha, wax xadgudub ah. Mar kalena ma dhacayso insha Allah. Qabiilkayga iyo naftayda iyo familkaygaba waa ka raaligelinayaa, ayagaa usoo jeeday. Raalli iga ahaada, weliba khaasatan
Markuu hadlayay Cumar oo codkan xalay markuu hadlayay juuq.
Imaam maqlay, waaba dhintay, laakiin hooyaday.
Yaa baay, maxay dhahday? Codka haa kala baro.
Wuu cabsaday, hadal baa layidhi ma hadlayo ilaa hadduu hadlo oo magaceeda soo qaado caji khaniisnimadii bay sheegaysaa.
Ay sheegaysaa sidii uu cabsanaya.
Waa Codka khaniisnimada balaqa balaqo.
Balaqa fiiri, soo u cabsanaya da wejigiisa cabsida ka muuqato. Waa idiin dhamaystiraa, dhegeysta. Dadaa gadaal ka imaadaan fahansiinaya.
Baa horta wax yar qaba magaciisa horta.
Haye baa.
Ninkani khaniis maaha oogto, naagtani meel walbuu wax ka geliya. Khaniisnimada horta ka foge.
Sax.
Daar hun daar.
Mar dambe laguma caayi doono, ballan waay. Sidoo kale qabiilka aan ka dhashay, raalli ahaada, mar dambe ma layda caayi doono. Cay aniga aan idiin soo jeedo ma idinku dhici doonto. Waa ballanaa idinka qaaday. Cayda ma laydima caayi doono insha Allah, oo aniga xaggayga ka imaanaysa ma layda caayi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa ballan aan idinla galay waay. Hadday dhacdo waa waalanaya xeerxeerta, laakiin hadda waa ballan, go'aankaas waa gaaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminkana qofkii caytama afkiisu ayuu ku caytamay. Anigana ma laga yaabo inaan ka jawaabo arrimahaas, laakiin waxaan dhihi karaa waalidkii, waxaan dhihi karaa sorry, qabiilkeygana waxaan dhihi karaa sorry. Heer xataa waxay maraysaa la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, oo qabiilka laiga saaro, laakiin qabiilka cidna igama saari karto. Waa u dhashay, waana ku dhimanayaa. Cid iga saari karta ma jirto. Horey baa laiga saariyay, alxamdulilah. Intaas baan anugu uga gudbayaa. Inaan wax kale aan kasii hadlo maribi, inaan cid u jawaabo maribi, laakiin aad baa waxaa uga xumaaday aabbahay oo dhintay in qabriga lagala soo baxay, taasaa ka xumaaday. Iyo sidoo kale in hooyadii shaarka loo geliyo, taasna waa ka xumaaday. Laakiin aniga caadi, aniga awalba waa lay caayi jiray, waxba kama soo qaadi jirin mugta. Awalba aniga waa la iska caayi jiray, no problem.
War naga dami nacdiisa, naga dami fulayga.
Waa dhamaystiraa, suga baay.
Fulay weeye, fulay dhalay. Qolkii dhannaa xitaa 20 qof baa hoos nooga dhacay, fulaygan fulaygu dhalay.
Barnaamijka ugu gudbo, mar dambena aysan waxaas dib damba u dhicin oo xaaladuna ay halkaas ku dhammaato, aysan soo laaban doonin.
Baan rajeynayaa insha Allahu tacaala. De qof walba dee wax waa ku dhacaan, tanna waa wax dhacay, qadar dhacay dee canaan ma laha. Soomaaliya wuxuu hadday dhaceen, see u dhaceen lama yiraahdo moogta. Maxaa
War dadkiibaa ila hadal, dadkiibaa hadal.
Ku soco, ku soco, hadal, hadal, habaa haye, hadal, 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 haye.
Soo qoraye, soo dhawaada saxaabta qaaliga. Wiilka shantiina boqol ee wax yar dhiman, wiilka u share gareeya, wiilka u share gareeya, shaashada garaaca please, follow wiilka dhaha. Soo dhawaada. Ilaahay horta ummadii Soomaaliyeed ducadeedii wuu aqbalay. Ducada keliya hadda sii adkeeya. Ducadaynu adkeyna waxay tahay Rashka oo jeel ay ku rido. Intaasaa hadhay. Ma ku ridaysaa? Yes, way ku ridaysaa. Hadda maxaa hadhay? Rashka wuxuu doonayey xoolo uusan lahayn oo lasoo tuugsaday, naag jid taagan, labeeb jid fadhiya oo dawarsanaya oo habeen iyo maalin baryootamaya, lacagteeda inuu bilaash ku cuno. Iyada tiibaa soo kartay, way ka aarsanaysaa, way baabi'inaysaa, noloshiisa way siinaysaa. Sharcigeeda maadaama iyada uu hallaabay oo Jarmalka ka qoran tahay, meel caruur joogto, meel qof waaweyn joogo, totally inayna istaagi karin. Waa bahal weeye, violence weeye, waa dadka caruurta kufsada. Meel cidla baa lagu soo xidhay, meeshii bay kasoo carartay. Hadda qorshaheedu muxuu yahay? Inay isaga sharciga ka xumayso. Haddaba aan idiin waramo, ninkan dad baa qabiilka ka saareeyey. Lagama ma aha qabiilka lagu sheegaya ma aha. Ninkani waa nin Majeerteena, waa nin Cali Jabraahiile, laakiin muxuu yahay? Waa nin fara laga hayo, waa nin qaniis ah. Dad baala qaniis maaha, waa qaniis.
Inay Dacweyso uu ka baqaayaa haa lagu dhahay ee xirto, ma fahanta adi?
Qaniis kale.
Habartan habar xanuunsan waayey. Marka maadaama mentally ee qof xanuunsan ay tahay, wadankan qofka mentally-ga ah oo xanuunsanayo oo waxaan ku dhahay ninka naa keliya hadday dhahda ninkaan si fiican iigama shaqeynin ama ninkaan anigoo raalli ka ahayn oo ii tegay. Waa ogtihiin, qurbaa joogtihiin gabdho, ma ogtihiin horta?
Waad garatay, waad garatay. Aan soo bilaabo.
Haye.
Naagtani iyadoo Jarmalka timid, Fuaad Blue Makeup oo isku led yihiin oo isku level yihiin bay Sacuudiga kala hadashay, afkeedii ka sheegtay. Fuaad wuxuu ku yidhi Yurub imow, labee baan haybay tiri, Yurub imow buu yidhi. Sidaa markay wadanka Yurub u timid, Xamar markay joogtay, iyadaa sheegtay, Suuqbacaad meel la dhaho ayay tegi jirtay oo nimanka qurba joogtu yimaadeen.
Alla nabaday, adaa ku wadatida. Ma xasuustaa Blue Makeup inuu wax sheeguu rabay? Way soo booday, waxay tiri aamus, aamus, adiga hoos u dhigay tiri.
Haa, Blue
Maalinkaas qof walbaa ogaa.
Haa, Sacuudi Carabiya Blue Makeup ay kula hadashay, xidhiir bay lahaayeen maadaama simikaartuhu ku shaqaysanaysay. Xamar markay joogtana qurba joogtay ka qaraaban jirtay. Wiilal caadiya markay laba wiilba wiil caadiya mehersaday, labadii markay marada ka faydeen, burooyinkan ay arkeen, waxaan ay arkeen, way carareen. Kadib waxay bilowday hawsheeda gadaal, nimanka qurba joogtay u tegaysaa Suuqbacaad meel la yidhaahdo jooga, "I guurso walaalow, i guurso, nin mehersadaan raba, nin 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 nin." Dabadii baa cuncunaysa. Qaniisiinta waa adiga arkay, daqiiqad ma istaagi karaan in dabada laga qoryeynaya maaha. Boolis way carartay. 2012-kii ayay Sacuudi Carabiya tagtay iyadoo inteeda leeg waa 40 above. Sacuudi Carabiya markay tagtay, Fu'aad Blue Makeup xidhiir la samaysay. Fu'aad baa ku yidhi, maadaama aad labeeb tahay, dabadana aadan caafimaad badan u helaynin, soo tahriibo, Yurub imo. Yurub bay timid. Yurub markay saa u soo gashay, 7 beri markay kaamka ku jirtay, 7 days ee la wareystay, ayay waxay tiri Soomaaliya kumaba noolaan karo totally-ba. Waxay been ka sheegtay sharcigii bay been way jebisay, been bay sheegtay, da aysan ahayn bay isku dhiibtay, meel ayna ka imaanin bay sheegatay, magaalo aysan ku dhalanin bay sheegatay. Keliya sharciga maxaa lagu siiyey? 7 beri markay joogtay baa la fiiriyey, waxaa la arkay inay waxani labeeb tahay. Dowladdu waxaa u fidisay caawin qaliin. Qurba joog baad u badan tihiin. Qaliinka quruxda laysku qurxinayo waa intaa oo kun oo dollar, 30,000, 40,000, 20,000. Meel yar haddii lagaa qaliyo, lagaa qurxinayo, waa inaad haysato. Naa qadaysay, kibirtay, kala oroday, kala urtay, kala fogaatay, qadaysay ayaa walaalaysqasho kintir samaysan karta. Markii la qalay, la suuxiyey.
Aan ku ceshta Jarmal free waaye, anaa joogay saaxib.
8 saacadood baa naagtan la qalayay. Qoorihii baa laga soo saaray, guskii yare aan shaqaynayn baa laga soo saaray. Waxaa la yiri noloshaa ilma ma dhalid, waayo hormoonka aan ruqaansado, waayo hormoonka ragga iyo dumarka keen kuu daynaa. Ka dumarkay tiri ii badiya. Naasaha waydinka arkay, waa naasa baruur ah. Walaala, nimanka yaryare burburan waydinka arkay, naasa balaqsan bay leeyihin. Naasihii baruurtaa way kala koreeyaan sida caadiga ah. Waa nin Iyo naag isku jira raggay u badnayd. Hadda dhiiggan daadanaya maaha dhiig caado, waa dhiig uu hormoonku keenayo. Hormoonka dumarka ayaa lagu isku daldashaa oo dowladdu u qartay. Hal qaliinna wuu u haray. Way soo fariisatay, ilaan waa kaalaxadaas kintir baan samaystay, wixii way socon waayeen. Ninkan haddaba way soo istaagtay, dabadiibaa cuncuntay, dhib baa gaadhay, wixiiba jugayntiiba u baahantay, farsamadiibaa ka xumaatay. Waxay tiri nin baan rabaa. Intay soo fadhiisatay, raggii oo dhan way carareen. Ilaan ragga Hawiye waa ragga jooga Baarliin, way og yihiin inay labeeb tahay. Dhakhtarkay ugu tageen, way la socdaan, koonfur bay ku yaqaaneen. Cabdiqoor weynaa la odhan jiray. Ummadii oo dhan baa wada yaabtay, dadkii oo dhan baa kala cararay. Kan oo aan nin ahayn oo balaq ah baa u yeedhay guriga. Wax horta meher miyuu dhacay? Maya, noloshood isma mehersan. Cadaynteeda idin keenaya. Cadaynta waxay tahay, dadkan hadday musqusha galayaan way duubaan, hadday dhuusayaan way duubaan, hadday kaadinayaan way duubaan, hadday meel istaagaan way duubaan. Way qofka meherinayay ay u duubi waayeen? Natin meher ma jirin. Haddaba ninkan hadda wixii ka horreeyey dhowrkan bilood, ilaa 5 bilood wixii ka horreeyey, wuu isyar celcelinayey, wuu isyara celcelinayey. Xoogaa wuxuu lahaa haddaad doonta isheeg. Ninkan habeenkii koowaad ee gurigiisa tagtay ay is arkeen, waa tii soo booday, waa tii tiri waa ku sheegayaa, balaqi baan sheegayaa, balaqiyo xunkaa kuma rabi qasbe, ma turabiyaa ani, ma turabi balaqabaate ani, ma turabiyaa qanjey, ma turabiyaa ani kuma rabiyaa qanjey, qanjey kuma rabiyaa ani balaqaatayaa. Waa kii soo orday, gaajadii baa haysa, dhulkuu jiifaa. 15 sano isagoo Jarmal jooga ciiduu jiifaa. Xagaad ka hortay qof shaqaynayo ciid jiifa? Noloshii ma shaqayn. Jooradii xun buu ku hurday oo kala marmaroorsamay oo lafa dhaadheer. Waa runteed, xoolaheedii baa ku maqan. Haa, lafa dhaadheer isagoo loo kala maroorsano, Soomaalidii ka cararayo, daroogadu dishay, dhulkaa cararaya. Haddaba maxaa arrintiis kusoo gabagabowday? Wuu keenay gurigiisii buu keenay. Waa tii nin raadinaysay, iyada dhibaato ugu filan yahay. Anaa runta sheegay, anuu qofnama leefleefo. Naagtan labeebka ah ninkani dhibaato ugu filan yahay. Dhibaatadu ku haya maxay tahay? Mid waa mida horta lacagteedii buu eber ka siiyey, oo waa qof balwadloo lacag deeqi mayso. 12-ka maanta markay tuugsanayso, kaarkiisay lacagta kusoo dhacdaa, ilaan caydha ayada laga jaranayaa, kaarkiisay kusoo dhacdaa. Intiiba wuu qaadaysa, waa hormayar buu iibiya, cabaayad buu soo iibinaya, inta kale daroogu ku fuuqsanaya, fowroorooroq xashiish. Marka ma rabto iyada, culays buu ku yahay. Taasi waa kow. Talabaad, raganimo kuma haysato. Mar idinma sheegin, laba idinma sheegin, saddex idinma sheegin, afar idinma sheegin. Mar walba waxay tirahdaa waa balaq. Maxay keliyoo ku haysatay? Waxay ku haysatay inuu shaqaalo u ahaa. Xalay waad arkayseen iyadu jaariyadnimada iyo wehelka ay weheshanayso ee uu shafka gelinayo, shafka uu gelinayo, uu dhunkanayo, qoorta u salsalaaxayo, intaa keliya. Xoogaa yarna uu ka aqli badnaa. Markii hore wuxuu leeyahay cid malihid, ciirsi malihid, bibi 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 bibi. Labaduba balwad bay leeyihiin. Markay khamrada cabto, cirkaa marto, iyadu aad ba usii waalataa, bibi bibi, afkay geli, bibi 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 bibi. Haddaba bannaankay keentay. Xaqiiqa waxaan idiin sheegay inay bannaanka ceebtiisa keentay. Maanta horta guri lama degana, kow, meel goonuu degan yahay. Ma nin baa naagu xitaa xaaraanaha ku haysta? Xaaraanta ma wuu bareeray? Yees, xaaraanta wuu bareeray. Balaqii wax ma ka tiri waaye qoftan dumara? Haa, wax wuu ka tiri waaye. Xaaraanta wuu bareeray. Waan ku qabaa waryaa, waan qabaa dheh waryaa, haye waan qabaa, naagteedii waaye. Xalay wuu soo galay. Hadal bay dadkii Soomaaliyada dhan soo qoreen. Ma hadli karo, waayo hadduu hadlo cadaabahay kala dhaadhacaysaa, aakharay u diraysaa, aakharo way qaawinaysaa. Wax allaale waxay aragtay iyo waxay ogaatay iyo wuxuu yahay oo dhan ayay bannaanka keenaysaa. Manuu cidna waxba ka sheegi maayo, hooyaday raalli ha ahaato.
Maa walba hadda wax u qarsoonaaya, waxbaa u qarsoon.
Yaa.
Waxa hadda u qarsoonaa uu ka baqayo inay u qariso, hadda ha soo daysa. Maxaa u qarsoon?
Waxa
Balaq bay tiri, injibay tiri, sariir joodari uraayay tiri, waa wax baktiyay tiri, waa wacal bay tiri. Hooyadii wacalibay ku dhashay, aabihii qaniis buu ahaa, asagu waa qaniis. Maxay u qariso hadda? Maxaa qarsoon?
Waxaas ku cadaynaya walaalle, jooradigii raggu gaajada wuu ka baxaa, dumarku gaajada way ka baxaan. Ummadda Ilaahay waxa dhargaya wax qaday bay u kala qaybsan yihiin. Jarmal buu joogaa, ma gaajoodeen? Soomaalidu waa deeqsiyiin. Hadduu intuu soo fadhiisto ciladihiisa sheegto, waa la kaalmayn lahaa. Laakiin dhibaatada haysata isagaan kuu sheegay, kuu kor istaagaya. Dhibaatada haysata waxay tahay waa badow. Siduu Boosaaso u joogay uuna weligii magaalo kale u tegin oo gurigooda laleeyahay waa guri khaniis iyo guri dhillo uu ugu noolaa ayuu yimid, wuu cabsanayaa. Marka hadda maxaa u qarsoon? Waxba wuu.